Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xogo milatari ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya, Luuq iyo ma arkayse Mudug. Laakiin intaan taas u gelin, codka idiin soo horumaray waa guddoomiyaha hadda jooga ee degmada Luuq oo dhaawacan, Macalimu, oo u dhashay Mareexaan Reer Xasan. Reer Xasan Soomaaliya oo dhan degmada Luuq ayay ka degaan. Asalkana waxaa weeye Macalin Weyne ayaa soo dejiyey oo ma arkayse dad kale ula dagaalamay. Taariikhda ma dheera. Si kastoy ahaataba, ma arkayse wuxuu leeyahay nimanka macalin weynaha ah waa burcad. Duulaanka iyagaa soo qaaday. Horta haddii ma arkayse Macalimu hadalkiisu hadduu run yahay iyo hadduusan run ahayn, Soomaalidan u bandhigaynaa, oo weliba meesha xabadda ee ka dhacday dadkii martida ku ahaa iyo dadkii deganaa, ma arkayse macnihii iyagaa ka jawaabi doona. Cidda wax soo weerartay hadday Mareexaan tahay iyo haddii Macallin Weyne uu yahay, waxaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed. Midda labaad, wuxuu tilmaamay maalin dambe Macallin Weyne ma imaan doono Luuq iyo Raxweynba, ma ku soo noqon doonaan. Kelmadda uu isticmaalay waa middaas. Wuxuu ku daray waa nabad, dhib ma jiro, magaalada waa safe, wax problema ma jiruu yiri. Okay, dad guryahooda laga eriyey Soomaaliya 2024-ka oo dabayaaqa ah, dad guryahoogii madaafiic lagu garaacay, isbahaysi lagu tumay, oo adiga oo kale oo xaniiya leh oo ma arkaysa qabiilka aad tahay la mid ah, dhulkana iyaga iska leh, de ma arkaysa macnihi ma ku soo noqon doonaan. Waxaan u malaynayaa Netanyahu sidaasuu ku dhahaa Falastiiniyiinta. Marka waxay ila tahay arrinkaasi jawaabtiisi si kale iyadoo ah inuu heli doono, sidaan isleeyahay. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa gogosha. Macallimu ma sheegin gogosha Kismaayo, wuu sheegay gogoshii oo la dhigay ay sabeen iyagu xireen, waa qaldannahay ay dhaheen, in ay weerar soo qaadeen ma uusan sheegin. Sidoo kale ma uusan sheegin in malaaqii Macallin Weyne gogol Mareexaan uu dhigay oo nabad la qaadanayo, baabuurta 78-da ah Geda u socotay Yurkud lagu celiyay hadda ka hor, macnihii markay Macallin Weyne dhuunta ay qabteen Mareexaanka, yacni si sahaydaasi ay u soo gaadho nabadaan rabnaa inay dhaheen, Macallin Weyne malaaqooda ay ku weliba seedila ah, gabar Mareexaana qaba, nabadoonka ay dileen, gogol nabadeed inay ku dileen ma sheegin. Wuxuu yidhi isbaaray dhiganayeen. Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii iyagaa waddo goostay, waa dadkii guryahooda lagu weeraray. Ma sheegin maantay in bililqa ay dhacday oo baraha bulshada aan la qarin karin. Hadda shacabka Macallin Weyne guryahooda iyo dukaamadooda in la bililiqaystay, he cannot say, ma dhihi karo, ma sheegi karo, uu qarinaya. Laakiin dunida inay horu martay oo xaqiiqada aan la qarin karin way soo baxday. Taliyihii sirdoonka Soomaaliya gobolka Gedo u qaabilsanaa inuu dagaalka ku dhintay isagoo NISA taliya ka ah ma sheegin Macallimow. Waaye ma sheegin in ma arkaysa macnihii rag hawrarsamo ah suugag iyagoo saaran, macnihii aan screenshot ka soo qaadnay, xabadda ay ridaayaan oo madaafiic ay ku garaacayaan Macallin Weyne ma sheegin. Laakiin annaga waa soo bandhignay, itus oo itaabsiy. Waxaa xusid mudan ninkii suugga ridaayey oo sawirkiisi isagoo cimaamad wata iyo suuggii isagoo saaran oo garaacaya life la soo tabinaya aan soo bandhignay. Markii sidaas aan u soo bandhignay, wuu ila soo xiriiray aniga, anigaas kula hadlaaya intuu ku jiraa. Wuxuu hadal iiga bilaabay. Laakiin taasi waxaan u fahmi karaa qofka hadduu caytamo karka inuu gaaray, xanuunka meeshuu la egyahay, yacni in dadna uu dilo, uu ku soo duulo, duqeeyo, haddana haddii xaqiiqada lasoo qabto sawirkiisii inuu beeniyo rabaa aan la sheegin.
Caqliyadda ma arkaysa uu xambaarsan yahay ninka Mareexaanka ah, taana ma shaqaynayso, because macnihii adiga dembigii waa gashay soomaan. Okay, ku adkayso, xaniiyo yeesho, xaniino yeelo, laakiin ma arkaysa ha isheegin waxna waa dila, waa qaribaya. This is daan dhahay. Wuxuu igu yidhi, dagaalka been baa ka sheegaysaa, si aan ahayn baad u sheegaysaa, saasaa dheh, saasaa leedahay uu yidhi. Dhegaysaan adiga labaha isku dari karaa. Wuxuu igu yidhi, walaalow, saas ma ahan, ani walaaltinimaan kuu soo wacay, laakiin ma og tahay dalka aa ku nooshahay ummadda in la kiciyo, kicinta shacabka la isku diro inay dembi tahay? Ani igama warramaysid aan dhahay taas. Walaalkaasi waa ku casuumi doonaa stuudiyaha, waana u ballan qaaday inaan wacayo, Mareexaan weeye. Marka wuxuu igu yidhi, walaaltinimaan kuu soo wacay. Okay, haddii walaaltinimo aa ii soo wacday, kala qaad shaqadaydii. Idaacaddan SMC qof walbaa ka warrami kara. Mareexaanaa ka warramaaya, Raxweyn baa ka warramaaya, Daarood baa ka warramaaya, Dir baa ka war, cid walbaa. Haddaa ku dhiiratid midaasna natiijadeedaad arki doontaa sharciga. Marka walaalkaa isagana horta waa soo dhoweyn doonaa. Walaalkaa wuxuu isku dayay hadduu iga qabto, waa u ballan qaaday inaan soo qabto. Wuxuu isku dayay in macnihii warbaahinta Southern Media Corporation hadalka iyo shaqadeeda inuu leexaamiyo, sida uu rabo uu u dhigo. Aniga sidaan raba u dheh, sida adiga aa u dhehaysid bedel. Ma dhalan kii bedeli lahaa kaas. Marka ugu dambayntiina macnihii walaaltinimaan kuu soo wacay uu yidhi, waxaana ku ballannay wuxuu ka qaba dagaalkaasi inuu ka sheego. Macalin weynaa gardaran, isagaa laga gardaran yahay, wuxuu dhahayo waa soo dhoweyn doonaa. Waayahay, ballanta waa fulinaynaa. Intaas waxaa sii dheer, Kenya haweeney baa iga soo wacday isla galabta. Markaasaa waxay war iga bilowday cay. Markaasaa waxaan ku dhahay, jasaaka Allah khayran, Rabbiga ha ku ciseeyo hana ku xifdiyo, because waqti uma haayehe. Hadda ma fahmaysaa? Waxay igu dhahday meydadka macnihi Raxweyn way daadsan tahay. Macalin weyne ma dhin, meydadka Raxweyn waa daadinay, waa baabi'inay, ma arkayse, addoon bay noo ahaayeen, welina waa addoon. Gedana Raxweyn laguma arki karo, waa baabi'inaynaa. Kastoy ahaataba, marka waxay ku faantameen walaalaha Mareexaanka in ay shacab bililiqaysteen Raxweyna, sida muuqaalada ah ka aragteen. Nin mooto wada, mootaalo ah, meeshaanaan kaa tusaaya, dadka mootooyinka wada ah ayay qabteen maanta, iyagoo darayskii dowladda Soomaaliyeed wata. Lugtay inta ka saareen. Waryaa, inaad dagaal ku jirtay qiro. Waryaa, dagaalka inaad ku jirtay qiro. War alla hayka alla. Waryaa, dagaalka inaad ku jirtay qiro. Waxaasay ku faantamayaan. Ninkan waa la yaqaanaa, mootobaja mootooyinka inuu ku wado dhulkaasi isagoo socdana la qabtay. Waan ku tusayaa muuqaalkiisa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka shacab haddii lagu faantamayo, daraad ayaad waxaa dhahdeen Caabudu Waaq dadka joogaa macnihii lacagta waxay u guraan Raxaweenka ka dagaalamaya, sidaa awgeed tallaabaan ka qaadaynaa, ha la soo baabi'iyo. Iyadoo cagsiga sida ay arrintaasi tahay caddayn baan ku maqannahay, aanu keeni doonno. Waxaan rabaa inaan kula wadaago yani.